Salaan khulaasada Haji, halkan ayaan idinka salaamayaa. Maanta waxaan idiin sharxi doonaa filim Maraykan ah oo ah science fiction action la yidhaahdo Prey. Digniin, qiso dhan ayaa soo socota, spoilers. Filimku wuxuu dhacayaa waqooyiga Great Plains horaantii qarnigii 18aad, xilli ay Yurubiyiin gumaysanayeen dhulka. Khayraadka boobayeen, dadkii asaliga ahaa dileen, kaymahana baabi'iyeen si ay magaalooyin u dhistaan. Sheekadu waxay ku bilaabataa gabar dhalinyaro ah oo reer Comanche ah oo la yidhaahdo Naru. Waxay aad u jeceshahay ugaarsiga. Waxaana mar walba la socda eygeeda tababaran ee daacadda ah, Sari. Maalin ay keynta ku tababaranayso faaskeeda, Naru waxay aragtaa deer, waxayna go'aansataa inay ugaarsato. Hase yeeshee onkod xooggan ayaa ka nixiya deeradii oo baxsata. Naru iyo eygoodu way daba ordaan, balse way ku guul daraystaan. Inta ay socdaan, dabada Sari waxay ku dhacdaa dabinka bahalka, bear trap, xanuun badanna wuu dareemaa. Nasiib wanaag, Naru si degdeg ah ayay u badbaadisaa. Waxayna ku daawaysaa dawooyin dabiici ah. Markay guriga ku soo laabanayaan, waxay maqlaan dhawaaq ka imanaya cirka. Naru markay eegto, waxay aragtaa markab shisheeye, alien ship, oo daruuraha dhex maraya. Kadib, Naru waxay la kulantaa walaalkeed Taabe oo ah ugaarsade aad u awood badan, laguna tixgeliyo dagaalyahanka ugu fiican qabiilka. Naru waxay u sheegtaa inay aragtay Thunderbird cirka ku jira, isla markaana rabto inay ugaarsiga ku biirto. Laakiin Taabe wuxuu ku yidhaahdaa weli diyaar ma aha, maadaama ay khatar tahay. Hooyadeedna sidoo kale ma rumaysna in Naru ay ugaarsan karto sida ragga. Taasoo muujinaysa in dumarka Comanche aan loo oggolayn ugaarsiga. Dhanka kale, Predatorka shisheeyaha ah ayaa dhulka ku soo dega. Wuxuu wataa hub aad u horumarsan, aragti kulayl, thermal vision, laysaro, iyo awood uu ku noqdo muuqaal la'aan, invisible. Si uu awooddiisa u muujiyo, wuxuu si sahlan u dilaa mas weyn. Markii ragga qabiilku ugaarsanayaan libaax dilay nin la yidhaahdo Buyi, Naru way ku biirtaa safarka maadaama ay daaweyn taqaan. Waxay badbaadisaa Buyi, balse Naru waxay dareemaysaa in halista dhabta ahi aysan ahayn libaaxa oo keliya. Waxay ogaataa raadad waaweyn oo aan u ekayn wax ay horay u aragtay. Raggu waxay u maleeyaan bahal, balse Naru way ka shakisan tahay. Markii dambe libaaxii ayaa dilaya nin la yidhaahdo Baka, Naruna dhaawac ayay gaartaa. Taabe ayaa badbaadiya. Wuxuuna soo qaadaa madaxa libaaxa, waxaana loo doortaa hogaamiye dagaal, war chief. Inkasta oo dadku u dabaaldegayaan Taabe, Naru weli waxay rumaysan tahay in bahal kale kaynta ku jiro. Qofna ma rumaysto, sidaas darteed subax hore ayay keligeed u baxdaa, iyada iyo eygeeda. Intii ay kaynta ku jirto, waxay aragtaa bahallo la gowracay, haragoodana la jeexay, iyo sigaar wax aysan garanayn.